Iyadoo guud ahaan ummadda islaamka ah ee ku nool daafaha caalamka ay maanta u tahay maalin farxadeed, ayaa waxaa dabaaldega maalinta weyn ee ciidda si weyn looga dareemayay guud ahaan magaalada Kismaayo. Boqolaal dadweynaha ayaa maanta salaadii ciidda ah ku oogay fagaaraha masjidka weyn ee loo yaqaano Maxfalka ee ku yaala magaalada Kismaayo, iyadoona halkaasi ay kula tukadeen oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Intii aan salaada la tukan ka hor ayaa waxaa goobta khudbado kala duwan ka soo jeediyey madax ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaasoo shacabka ugu hambaliyeeyey munaasabadda maalinta ciidda ah.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalmaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu weyneeyey dadka muslimiinta uu Ilaahay soo dejiyey laba ciidood oo ay mid ka mida maanta ay joogno la ciidul fidri. Waxaan soo soonnay bishii Ramadaan 30-keedii oo ogtihiin fadliga Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Marka fadligii iyo farxaddii iyo maanta gunaanadaynaa.
Hambalyo maalinta ciidda, Allaha naga aqbalo, Allaha naga aqbalo cibaadadii soonkeeda soo soonnay. Maalinta ciidda ajirkeeda iyo xasanaadkeeda Allahna siiyo. Guud ahaan dadka islaamka waxaan ugu baaqaynaa mar walba inay Alla u toobad keenaan oo Alla cibaadadiisa ay kaalmaystaan oo umuurahooda u kaalmaystaan cibaadada Alle iyo xusuusta Rabbigeena, iskuna xidhnaadaan ay ahaadaan dad midaysan, qowlkooda iyo ficilkooda midaysan yahay. Taasaan ku gaari karnaa runtii labada daaroodba. Sidaas darteed waanu idin hambalyeynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, oo goobta khudbad dheer ka jeediyey ayaa dhankiisa ummadda muslimiinta ugu hambaliyeeyey farxadda maalinta ciidda ah.
Marka hore waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidda dhammaan ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga Jubbaland meel kasta oo joogo, dibad iyo gudo. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan. Cibaadadaas aan 30-ka maalmood soo soonnay, walaalayaal, midnimadu waa wanaagsan tahay. Waxaan idinku dardaarmayaa midnimadiina adkeeya, walaalnimadiina adkeeya. Munaasabadda farxadda leh darteed isku cafiya. Soonka Ilaahay baa iska leh, Ilaah baa sheegtay, Ilaahay awoodtiisa waa garanaysaa. Ilaahay hortii aan isku cafinno, Ilaahayna oo dhowaanno, wax walba inoo fududaanayaan. Dhammaan shacabka Jubbaland waxaan leeyahay hambalyo.
Markii salaada laga baxay kadib ayaa waxaa mikrofoonka la dhex qaaday dadweynihii salaada ciidda halkaasi ku tukaday.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogto. Waxaanu leenahay ciid mubaarak. Waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogto, dal iyo dibadba. Waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan ummadda Jubbaland meel kasta oo joogto.
Aad iyo aad waa maalin ciid ah, maalintii yani ciiddii ugu weynayd saan u malaynayo oo laga ciido carrigan aan hadda aan joognay aan ka hadlayno. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan carruurtaydii iyo reerkaygii iyo dadkii aan la noolaa ee qurbaha jiray, dhammaan dadka qurbaha jirana waan salaamaynaa.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideedan waxaan u rajaynayaa in ay ku gaaraan bashash iyo barwaaqo hadduu Alla idmo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Ruqin Shaacali. Waxaa salaamayaa muslimiinta meel walba ay joogaan caalamka. Waxaa leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo Raxma lii dhaho, magaalada Kismaayo jooga. Halkan waxaa ka salaamaya asxaabteeda meel walbay joogto. Waxaan idin leeyahay ciidaa ciideeda kale khayr iyo bashbash barwaaqo ku gaara.
Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Cumar ee ku nool magaalada Kismaayo. Si aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta ciidda. Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta meel kasta joogaan.
Waaweyn ee magaalada Kismaayo ayaa laga dareemayay mashquul, iyadoo indhahaaguna ay qabanayaan caruur aad u labisan iyo dadweyne kale. Jawiga guud ee magaalada Kismaayo ayaa maanta ahaa mid wanaagsan.
Iyadoona dadweynaha laga dheehanayay u dabaaldegga Ciidulfidriga, waxaana dadka iyagoo faraxsan isku salaamayeen ciid wanaagsan iyo weliba ciid mubaarag, kullu caam wa antum bikhayr. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan,